Tala waxay ku kooban tahay inaynu Ilaahay ka cabsanno subxaana wa tacaala. Gaaladu maanta dunida joogta ee reer galbeedku hoggaamiyo waxay ku fiican yihiinna waa jiraan, oo ay dunida dee ku hoggaamiyaan, ilaa cidi hadyaduma siinin hoggaanka dunida ee waa waxay shaqaysteen. Waxay ku liitaanna way jiraan. Innaga dhibta waxay naga haysataa wixii ay ku fiicnaayeen kaga dayan mayne, wixii ay ku liiteen baynu kaga dayanaynaa. Waxay ku fiicnaayeenee dunida ku maamulaan waa aqoon iyo cilmi iyo cilmi baadhis iyo sabir iyo xilmiya wixii la mid ah. Taas baa sababtay inay dunida hoggaamiyaan bacd Allahi subxaana wa tacaala. Taas baana diintu inoo sheegtay meeshaynu ka hellaba inaynu qaadanno oo tajaaribtii aadanaha ah. Waxay ku liitaan aan waxba sheegaynin oo ah brofesor dhan oo aan nijaasta iska maydhi karin markaad aragto, ama waxaan aadamaha u suubanin samaynaya, waad ka naxaysaa. Xaggan kale markuu dhigayana aad arkayso khabiir laga dambeeya inuu yihi. Haddaba walaalaha muslimiinta dhammaantood waxaan leeyahay, wargaalka waxaad kaga dayataa wuxuu ku dheer yahay ee diine, wuxuu ku dheer yahay ee cilmiya kaga dayo. Adiguna waxay ahayd inaad aadanaha u soo bandhigtid waxaad dheertee dhaqan iyo diin iyo akhlaaqaad Rabbigaa kala kulantay. Haddaba gedinina arrinka. Waa wixii cilmi iyo kudayasho u baahnaana kaga dayan mayno, wixii aan kudayashada u baahnayna waynu kaga waa dabagedis saas. Marka waxaan leeyahay walaal kastoo muslima, nimankaa haddaad rabto inaad wax kaga dayato, cilmiga iyo aqoonta kaga dayo.